Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Muduulow Xasan Biid iyo Cabdulaahi Garweyne. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey dhammaan goobihii ay kooxda argagixisada ka baadi jireen shacabka deegaanka, taasi oo qeyb ka ah dadaalka dowladda ee lagu ciribtirayo kooxaha nabaadiidka ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, islamarkaasina dowladdu ay dadaal xoogan ugu jirto sidii ay uga saari lahayd deegaanada ay ku sugan yihiin ama ay kaga harsan yihiin dalka kooxda ururka Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa si gaara u fuliyey ururka 26aad, guutada lixaad, qeybteeda 60aad, waxaana hogaaminaya howlgalkan ka dhacay deegaanadaasi taliyaha ururka 26aad, Gaashaanle Faarax Xirsi Cabdulle, oo howlgalkani ay ka sifeeyeen deegaanada ku sheegay in kani uu yahay mid guuleystay, islamarkaasina howlgalka ay kasii wadi doonaan halkooda. Howlgalkaasi waxaa lagu burburiyey goobo ay dadka ku baadi jireen, islamarkaasina ay caruuro wax ku bari jireen kooxda ururka Al-Shabaab, halkaasi oo in muddaha ka arriminayeen ayna ku sugnaayeen, balse iminka dowladda ayaa gacanta ku dhigtay, waxaana laga saaray amaba sida caadiga isaga baxay kooxda ururka Al-Shabaab kadib markii ay ka war heleen in ciidamada dowladda ay kusoo wajahan yihiin. Dowladda ayaana halkaasi gacanta ku dhigtay, waxa ayna howlgal ballaaran ka wadaan aagga deegaanadan, islamarkaasina ay ku baacsanayaan kooxda ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Dagaaladii ugu badnaa ayaa Shabeellada Dhexe lagula galay kooxda ururka Al-Shabaab muddooyinkanba, waxaana jiray weeraro ay soo qaadeen laguna jabiyey oo ay ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen ama saldhigyada ciidamada dowladda ay kuleeyihiin deegaano kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe.